بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo suuratu Najmi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey qolooyinkii mushrikiinta ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo Alla ku kufriye u shariig yeelay, haddana waxa weeye yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Markaasuu Ilaahay waxauna soo dhahay kuwa aan rumaynaynin aakhirada malaa'igta ayay waxay ku magacaabayaan magac dhidigay ku magacaabayaan, ayagoon qowlkaas waxaa weeye wax cilmiya aanan ku lahaynin. Waxa ay raacayaanna waxa weeye kaliyahow dhahay Alle mala ayay raacayaan, malahuna waxaa weeye meel xaq looga baahan yahay waxba ka tari maayo. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay ka jeesow dha Ilaahay wixii jeesto ayaga ahoo dikrigayna qur-aankaa ka jeestay, adduunyo mooyaane wax kalena aanan doonaynin. Laakiin hore waanu soo marno intaa nabiga jihaadka la farnay ahaaday arrinta. Marka Alla wuxuu tilmaamay dalabka adduunyada ay dalbayaan waa qaayadooda ugu dambaystooda, cilmiga meeshay ka gaareen oo ugu dhammaadkaa weeye, oo cilmi kaleentoodoon cilmu dunya ahayn ma yaqaaniinow dhahay Alle. Rabbigaagu waa og yahow dha Ilaahay ruuxii waddadiisa ka lumay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay ayuu ogaado, Ilaahay horay asali iyuu cilmigiisa uga ogaaday. Haddana Ilaahay waxau caalim ku yahay qofka hanuunaya oo hidaayada Ilaahay u qoray. Arrimahaas markii Ilaahay uu ka soo warramo aayaddaanuna aayadihii hadda aynu soo dhaafnay ayay maaragtay adilo ay u tahay Ilaahay inuu yahay mid caalim ku ah qofka asali u lumay iyo midka hanuunay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: welilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq ayaa alla u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuqow dhah Ilaahay fil arli dhulka ku sugan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Marka hadda waxaa weeye mar haddii alla uu iska leeyahay makhluuqaadka samaawaadka iyo arlada ku sugan, waxaa ka mid a markaasi midka laaliga ah oo Ilaahay uu ka soo warramay iyo midka muhtadiga ah. Marka qofkou doonana Ilaahay waa luminayaa, qofkou doonana Alla waa hanuuninayaa. Tasarufkana Ilaahay asaga ayaa iska lehoo. Allah wuxuu dhahay welilaahi alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay oo Allah iska leh maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan oo dhulka ku sugan. Marka waxaa soo qadaraysaa liyajziya aladiina si loogu tacallujiyo, yudilu man yashaau Ilaahay qofkou doona waa luminayaa, wayahdii man yashaa qofkou doonana Ilaahay waa hanuuninayaa. Waxaana Alla sidaas u yeelayaa liyajziya aladiina kuwii Alla inuu jaasiyo asaa uu xumaanta falay dadka laaliintaa weeye bimaa kii camiluu ay camal faleen oo shirki iyo kayrkiisa, iyo wayajziya aladiina Alla inuu jaasiyo kuwii axsanuu wanaagga falay, waa dadka markaasi muhtadiintaahi, bilxusnaa tii wanaagga badneed oo jannada aheed uu ku jaasiyo. Dadka marka waxaa weeye waxa qaarna loo luminaayo qaarna loo hanuuninaayo, xikmadu waa sidaanow dhah Ilaahay oo waa liyajziya aladiina kuwii Alla inuu abaal mariyow jaasiyo asaa uu xumaanta falay bimaa kiina uu ku jaasiyo camiluu ay camal faleen oo camal ahoo macaasi ah oo shirkigu uu wen yahay, iyo wayajziya aladiina kuwii Alla inuu jaasiyo axsanuu wanaagga falay bilxusnaa tii wanaagga badneed uu ku jaasiyo oo jannadii ah. Marka hadda dadka waxaa weeye wanaagga falay oo muxsiniinta ah Alla wuxuu ku jaasinayaa ixsaan oo janno ayuu ku jaasinayaa. Waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhahdo. Allah wuxuu dhahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan, ixsaan jasihiisu ma ahan ilaa ixsaan kale mooye. Marka hadday muxsiniin ay noqdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan ayuu ku jaasiyey kaasoo jannadii ah. Markaas hadda Ilaahay muxsiniinta ayuu sifaynayaa oo markaas Allah wuxuu dhahay aladiina muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira al ismi dembiga kiisa waaweyn iyo walfawaaxisha midkiisa foolxumada ah ila lamama midka yaryar mooye.
Ama waxaad soo qadari kartaa mubtado, hum kuwaasow dha Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala xusnada uu ku jaasinaayo, aladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira al ismi, dembiga kiisa waaweyn oo kabiirada ah. Jamcu kabiiratin weeye. Kabaa'irta hadda ka horaanu soo marnaye, waxaa la yidhaahdaa wixii waciid oo ku soo arooray oo laysu goodinayo, sida namiimada iyo maaragtay qiibada iyo waxaasoo dhan iyo wax fara badan, iyo wixii markaasi xad ay ku soo aroorto qofku hadduu sameeyo xad ay ku waajibayso. Marka dadka markaasi wanaagsan waxaa weeye kuwa ka dheeraanaw Ilaahay kabaa'ira al ismi, dembiga kiisa waaweyn, iyo wal fawaaxisha, fawaaxishta. Fawaaxishtaanu min kabaa'iril ismi weeye, waa iska cadfu muraadifay yidhaahdaan haddii loola jeedo markaasi kabaa'irta loola jeedo, ama waa khaasaa la yidhi haddii loola jeedo waxyaabaha markaasi kabaa'irta ka ratibmaaya oo mafsadada ah weeye, sida maaragtay dilka iyo zinada iyo tuugada iyo maaragtay qaadicu dariiqnimada iyo dhan, waxaasoo dhan kabaa'ir weeye. Iyo wal fawaaxisha, fawaaxishta u dhahay dunuubta foolxumada ah. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay, ilaada istisnaa munqadic laga dhigo, ilaa laakina allamama, dembiyaasha yaryarow dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu fa yakfiru lahum, Ilaahay waa u dhaafayaa. Ilaa laakina allamamaw dha Ilaahay. Dunuubtu inay markaasi kabaa'ir iyo sakaa'ir ay leedahay Ilahay qur-aanka ku caddaynayaa. Nimankii muctasilada ahina waxay yidhaahdeen addunuubu kulluhaa kabaa'iray dheheen, dunuubta dhammaanteed waxaa weeye waa kabaa'iray yidhaahdeen. Muctasiladii ma ahane, waxaa weeye khawaarijtay ahaayeen, khawaarijtii nimanka ahay muctasiladuna ee ayaguna kuwa kusii xigeene. Marka hadda waxaa weeye qur-aankii daahirkiisi ayay markaasay khilaafayaan. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ilaa lamamau dhah Ilaahay. Lamamku markaasi qaaru dunuub weeye, sida nadrada markaasi naag ajnabiya ishu ku dhacda iyo maaragtay qublada iyo lamsada iyo waxaa weeye waxyaabahaas. Laakiin kabaa'irta laftirkeeda haddii qofku uu yaraysto ou banaysto oo waxa weeye wax banaanba uu ka dhigto qaabkaas ugu dhaqmo, kabaa'iray noqonaysaa. Sakaa'irtaan dhihi lahay, sakaa'irta markuu qofku yaraysto oo waxa iska bannaan oo mubaaxaba uu ka dhigto, kabaa'iray u tegaysaa. Laakiin wax markaasi uun ugaga dhacay qalabatu shahwa wa shaydaan oo sidaasa ayaa markaasaa waxaa weeye waxaa lagu dhaafayaa kabaa'irta oo laga dheeraado iyo markaasi cibaadada soonka iyo salaada iyo weesada iyo waxaas ayaa lagu dhaafayaa. Laakiin inuu qof markaasi tan waa iska bannaantaha sidii dadka qaar ay iska samaynayaan oo naagaha ka ajnabiga musaafaxaynayaan oy nadradooda iska daa'imayaan, waxyaabaha noocaasa waxa weeye haddii saas loo banaysto waxay noqonaysaa kabaa'iray u tegaysaa. Waxaa ka mid a sakaa'irta beenta oo markaasi aan xadda lahayn aan laysu xadaynin, isla markaasna waxa weeye ifsaad bayna annaas, dadka dhexdoodoo la fasahaadiyana aysan markaa aysan ka ratimaynin, iyo muslimkoo laga haajiro fowqa salaasin, saddex wixii ka sarreeya, tabakhturta markaasi shaafeertanka oo socodka iyo wixii lamida waxyaaba noocaas. Waxaas waxaa weeye ayaga waxaa lagu dhaafayaa yukfaru biijtinaabi alkabaa'ir, kabaa'irta oo laga dheeraado ayaa lagu dhaafayaa. Ilaahay markuu taas ka warramo waxau dhahay ina rabbaka, rabbigaagow dhah Ilaahay, waasiculmakfirati, dhaafidiisu Allahay waasac tahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii kabaa'irta dadka ka dheeraanayo uu ku sifeeyey inay yihiin dadka muxsiniinta, lamamtana markaasi dunuubta sakaa'irtaana Ilaahay uu dhaafaayo. Maxaa yeele horay waataan u soo mari jirnay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima, Suuratu Nisa waataan kusoo mari jirnay oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha haddii aad ka dheeraataan waxyaabaha laydinka reebaayo kuwooda waaweyn oo kabaa'irta, sayi-aadkiina waa idin dhaafaynaa, waxaana idin gelinaynaa markaasi makaan wanaagsan oo janno ah. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala arrintaas isagoo celaynaya ina rabbaka, rabbigaagow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, waasicu lmakfirati, dhaafidiisu Allahay waasac tahay weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada waa aqbalayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala huwa rabbigaagu aclamu allihii caalim ku ah weeye bikum idinka caalim idinku ah. Id waqti ayuu rabbigiinu Caalim idinku yahow dhah Ilaahay, ansha'akum ou idinka amaamudayey, min al arli arlada idinka amaamudayey, iyo wa id waqti antum idinku ajinnatun kuwa yaryar aad aheedeen oo fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiin calooshooda ku sugan. Falaa tusakuuha ammaaninow dhah Ilaahay anfusakum naftiinna ha ammaanina, huwa alle aclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah biman ittaqaa ruuxi cabsanaya Ilaahay caalimuu ku yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan hadda qaybtan dambo waxay kusoo degtaa layidhi dad ayaa waxay sheeg sheegeen salaadooda iyo soonkooda iyo xajkooda, ayagoo markaasi salaadoodu la badan tahay, soonkoodu la badan yahay, xajkooda uu la badan yahay, waxay la wen yihiin xoogaa waxyaaba sidaas oo nooc mina tafaakhur ah. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ka baqa Ilaahay asaga caalim ku ah. Arrintaas marka waxaa weeye in la sheeg sheego iyo midna ma ahane, waa in markaasi waxaa weeye iyadoo camalka la samaynaayo in camalkaaga oo kula yaraada ayaa loo baahan yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah bikum idinka caalimuu idinku yahay. Id waqtiyow Ilaahay caalim idinku ahay ansha'akum oo idinka amaamudaya ama idinka abuurayay min al arli arlada. Abuurkan waxaa weeye arlada waa abuunaa Aadam markii arlada laga abuuraayey ayaa loola jeedaa. Ama waxaa la yidhi markaasi bani aadanka dhammaantiisa abuurkiisa arladu way ku jirtaaho, waxaa asar soo arooray qofka marka la abuuraayo meesha markaasi qabrigiisa uu ahaanayo ayaa carro yar laga soo qaadayaa, markaas ayaa lagu darayaa abuurkiisaa lagu darayaa, oo sidaasna markaasi waxa weeye arladu marna kama baxdaa la yidhi, oo arrin saas ayaa jirta oo weliba saxiix. Id ansha'akum min al arli ow dha Ilaahay, alla wuxuu caalim ku yahay si marka umuurtiina tafaasiisheeda markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbihiin Aadam uu ka abuuraayo turaabta, iyo marka idinka Ilaahay idinku suuraynaayey arxaamta idinku suuraynaayey, iyo wa id waqtiyow dha Ilaahay, taas waa abuurkii asalka ahay oo arlada, antum idinkuyow dha Ilaahay ajinnatun kuwa yaryar aad tihiin, jamcu janiin weeye, ama kuwa ku qarsoon fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiina calooshooda. Iyo wa id waqti antum idinku ajinnatun kuwa yaryar aad tihiinow dha Ilaahay fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiina calooshooda. Marka waxaa weeye janiin qofku uu yahay oo uurjiif uu halkaas ku jirane, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caalim idinku ah. Janiin waxa loogu magacaabay waxaa weeye liististaarihi fii badni ummihi, ilmaha yar markaasi waxuu janiin ku yahay ama uurjiif ku yahay hooyadiisa caloosheeda ayuu ku qarsoon yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay falaa tusakuuha madxinoo ha ammaanina anfusakum naftiina. Waxaa la diidayaa calaa sabiili alicjaab, adoo isla camal weyna oo kugu jira weeye, laakiin calaa sabiili alictiraaf binicmati fa jaa-isun ow fa xasanun. Haddii nafta loo ammaano ayadoo markaasi waxaa weeye nicmada Ilaahay la ictiraafaayo way wanaagsan tahay, maxaa yeele markaas waa tow dhahay Ilaahay wa amaa binicmati rabbika faxadis, waa tow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala rabbigaaga nicmadiisa ka sheekay. Marka sidii hadda aan soo maraynayo aayaddan waa kusoo degta la yidhiyo dad salaadoodii iyo soonkoodii iyo xajkoodii iyo markaasi ay la weynaadeen ayaa markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ay naftooda ku ammaaneen, falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha madxinow dhah Ilaahay ha ammaanina. Oo markaasi kamaal inay naftu kaamil tahay hauga markhaati kicina weeye, iyo inay naftu dahirsan tahay. Maxaa yeele naftu waa khasiisaa la yidhi, haddii la ammaanane waa kadsoomaysaa nafta. Waxaa weeye sideedaba lama ammaano, naftu khasiiso weye waa xun tahay, haddii la ammaanane way kadsoomaysaa waana kibraysaa. Marka shaksiga waxaa ku habboon naftiisa mar walba inuu jebiyo oo naftiisa uu duleeyo oo naftiisa uu yaraysto, sidaas ayaa nafta looga hortegi karaa. Laakiin nafta haddaad sii dayso oo cidkaa room ma jirto, carradaba wax kulamida lama soo dhigin, sidaas haddaad tiraahdo koray ina sidaas u aado markaasi wax iska dhigto, ayay markaasi qofka waxaa weeye naaray ku tuuraysaa marka dambe. Maxaa yeele waxay noqonaysaa markaas hawadeeda inay raacdo. Qofku hadduu hawadiisa raacna waa duloobayaa. Huwa allow dhah Ilaahay aclamu asaa caalimku ow dhah Ilaahay biman ittaqaa ruuxi ka cabsanaya. Ilaahay qofkii taqiya asagaa og, qofkii daacadiisa u khalisay Ilaahay asagaa caalim ku ah oo Ilaahay ka baqay, asagaana qofkaas ku intifaacaya waana lagu sawaabinayaa.
Laakiin qofka muraa'iga ah oo istususka cibaadadiisa wixiisa ay yihiin, waxa weeye daacadiisa kuma intifaacayo, bal waaba lagu ciqaabaya weye. Maxaa yeele istususku waxa weeye camalka ayuu jebiyaa. Qofka hadduu camalkiisu dar alla uusan ahayne istusus iyo ha lagu maqlayo, ha lagu sheekee, ha lagu sheega ay ka tahay, waxba ku dheefi maayo. Alla markaas haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: afara'ayta balka warramow dha Ilaahay, alladii kii tawallaa jeestay oo wa acdaa bixiyow dha Ilaahay qaliilan wax yaroo maala, wa agdaa dabeedna gawaanoobay. A cindahu agtiisa kaasma waxaa uu dhah Ilaahay cilmulqeybi, qeybka cilmigiisa miyaa agtiisa, oo fa huwa isagu yaraa kii arkaaya miyaa? Am lam yunaba miyaan loo warraminow dha Ilaahay kaas bimaa kii fii suxufi Muusaa, nabi Muuse suxuftiisa aada kitaabkiisa Towreed ahay, iyo wa Ibraahiima, nebi Ibraahim suxuftiisi, alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Hadda waxa weeye meeshaan waxaan ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa, arrin dhacdaahoo dhacday ayaanu maaragtay meeshaannu ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo rasuulkiisa la khidaabaya xaaladda markaas taagneed: afara'ayta bal ka warramow dha Ilaahay alladii kii tawallaa jeestay, midka iimaanka ka jeestoo ridaabay, markii waxaa weeye iimaankii lagu ceebeeyey kabacdi ka baxay oo yidhi markaasi maaragtay innii khashiitu cadaaballaahi, markou dhahay ninkii kaleentood oo waxaa weeye waxaas ugu wacnay oo uu yidhi anaga ayaa maaragtay ahaa anaa kuu lamaano qaada wax allaala waxaad u baahan tahay, naartana aniga ayaa kaa xambaaraya, oo markaasi maalkiisi markaasi wax ka siiyey, kabacdina waxaa weeye ka laabtay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afara'ayta bal ka warramowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, alladii kii ka warramowdha Ilaahay tawallaa jeestay, alladii kii tawallaa jeestowdha Ilaahay. Waanu sheegi doonaahe marka arrinta aayaddan dadkay ku soo degtay. Afara'ayta bal ka warramow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala alladii kii tawallaa jeestay oo wa acdaa siiyey oo baxshay qaliilan wax yaroo maal ah, wa agdaa dabeedna gawaanoobo wixii uu ballan qaaday intii kalena ceshada wax yarna bixiyey. Marka hadda aayaddan intaan hadda aayadahan anana u gelin, waxaa markaa hiisa nusuulkoodu ahay baa layidhi Waliid binu Muqiirow ahay baa layidhi ninkaanu, ama dad kale xataa waa lagu sheegaa, Abujahlna waa lagu sheegaa. Ninkan la yidhaha Waliid binu Muqiire sidaas ayaa loo badan yahay. Qowlu Muqaatil saasuu qabaa, aksar mufasiriinta iyo maaragtay ahlu siiraduna saasay u badan yihiin inuu ninkaas ahay. Ninkan Waliid binu Muqiire ah mar ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam, waan ku tegi doonaahe oo maaragtay waan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, suuratu Mudathiraan ugu tegi doonaa. Ayaa markuu nabiga calayhi salaatu salaam wax badan uu dhegaystay ayaa markaas waxaa markuu arkay qur-aanku inuusan kalaamulbashar ahayn ayaa markaasuu waxuu u dhowaaday inuu maaragtay rumeeyo. Nimankii sanaadiidda Qurayshoo kasoo horjeed jiray rasuulka ugu waaweynuuna ahay, xoolihiisana ku bixi jiray sidii nabiga loo dhibaatay lahay calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaas maaragta ka shaqay jira u ahay, inkastoo sidiisa oo ku aakhirtayoo Ilaahay khayr uusan la doonayno sidaas oo ku dhintay. Ninkaa marka markii nabiga calayhi salaatu salaam uu dhegaystay ayaa maaragtay wuxuu markaasi islaamkii inuu soo galo ku dhowaaday. Wax yar oo maaragtay maala ayuu bixiyey, maalow sheegay oo qeyb uu bixiyey u dhahay markaasi islaamka loogu kaalmeeyo. Kadibna waxaa weeye Abujahal ninka la yidhaaho shaydaanka ayaa inuu yimiday ayaa wixii dhammaayoo qalbigiisa galay oo ka tirtiray, oo hadda miyaad maaragtay Maxamed iyo raggaas maaragtay baahan iyo ayaad maaragtay baahimaa kuu geysay aada u tegaysaa, ma sidaasaad noqonaysaa nin odayahoo sharaf lahaad aheed ma kuwaas waxyaabo badan. Ilaan dadka sidoodaba waxa weeye sida qaalibkaa dadka waxa lumiya waa dad quranadooda oo saaxiibadooda, dadkaasaa waxaa weeye sida badan aa u sababa. Qariinka qariinu suu ah ayaa dadka lumiya sida uguba badan dhalinyarada. Dhalinyarada waa isku dadayanaysaa, waa isku dadayanaysaa, mid baa mid arkaya kiibaa saas wax ka rag iyo dumar waxay yihiinba. Marka waxaa weeye qariinu suu-aas markuu kula xiriiro in la iska reebaa loo baahan yahay. Ninkaas marka oo sidaas arrintiisu ay noqotay, haddana waxa weeye ka laabtay arrintii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, kaasoo markaasi waxa weeye lala tacajubaayo. Marka sidaasaa la yidhaaho ninka hadda waxa weeye arrintaas damcayoo islaamka inuu gala damcayoo Qalbiga waxaa weeye hadda inkastoona nabiga hortiisa shahaadateyn ka qirin, laakiin markii islaamku saameeyey isagoon weli maaragtay aan shahaadateynki qirin ayaa waxa weeye arrintaasuu sameeyey, kabacdina waa sii laabtay. Ninka waxyaabahaas uu sababta ahayna wuxuu ahay Abujahalow ahay. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waa marka cid walbaa wax lagu tusayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: afara'ayta, balka warramow ilaahay, alladii midka tawallaa jeestoo iimaanka ka jeestay. Hadda lama dhihayo iimaankan waxaa weeye waa wixii qalbiga ka galayee, iimaan iyo islaam oo maaragtay mutaxidaan ah kama aysan imaanin. Oo iimaanka iyo islaamka waa ka soo warranay markii aanu maaragtay soo maraynay suurat alxujuraat. Qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa. Meeshaasaa markaasaa marjic u ah. Marka hadda ninkan waxaa weeye ictiqaadka wax ka galay ahayd ee hadda maaragtay lama sheegin Waliid binu Muqiira ninka la yidhaahdo oo shahaadada shahaadateynka qiray lama sheegin. Laakiin hadda arrintan faahfaahinteeda iyo waxyaabihii uu yiri iyo sida wax u dhaceen waanu ku tegi doonaa haddii ala yidhaahdo. Markaasuu ilaahay waxuu ku dhahay rasuulkiisa: afara'ayta, bal ka warramow ilaahay, alladii midka tawallaa jeestay oo wa acdaa, macnaha tawallaa weeye markaasi waxau u laabtay rajaca ilaa shirkihi, gaalnimadiisii u laabtay, maalkiisana wax dhilahow ka bixiyey, kabacdi ayuu haddana ka soo laabtay. Wa acdaa bixiyow dha ilaahay qaliilan wax yar bixiye oo maal musamaa, wa agdaa dabeedna gawaanoobay. Macnaha waxaa weye manacal baaqi weye, wixii kalena diiday. Wuxuu ballan qaada wax yaruu baxshay, wixii kalentoodna markuuba laabtowba uu ceshadaba. Wa agdaa macnaha kudyaa laga soo qaatay, waa arro dhulka adayga ayaa gawaanka la yidhaah, sida ka sakhrati dhagaxda oo kaleentoodoo faraska maaragtay qoobkiisa mancinaysa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa agdaa gawaanoobo, intii kaleentoodna manciyey oo markaasi ku bakhiiloo diiday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: acindahu agtiisa ma waxaa ahu dhah ilaahay cilmulgeybi, qeybka cilmigiisa. Istifhaamu linkaari bimacnaa fi weeye, laysa cindahu cilmulgeyb. Macnaha marka hadda nimaa waxau dhahay maaragtay naarta anaa kaa xambaaraaya, waxaa weeye anaa wax kasta kuu yeelaaya, sidaas ayuu dhahay. Waxuusan markaasi uusan ka warramin, sidaasuu haddana rumaystay. Markaasuu dha ilaahay: acindahu agtiisa ma waxaa ah cilmulgeybi, qeybka cilmigiisa. Ma cilmulgeybka ayuu ma ayaa agtiisa u garanayaa oo fa huwa isagu yaraa kii arkaaya miyaa? Laa weeye. Markaas am lam yunaba, miyaan loo warraminow dhah ilaahay? Bale lam yunaba'a, amta macnaa bal oo markaasi waxa weye ay noqonaysaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: am lam yunaba, bale lam yunaba, looma warraminow ilaahay kaas, wax loogaga sheega ma jirta weeye. Bimaa kii fii suxufi Muusaa, nabi Muuse suxuftiisii ahaaday. Suxufu Muusa hadda marka waxaa la yidhi waa maaragtay waa towreedaa la yidhi, maxaa yeelay nabiyullaahi Muusa wixii la siiyey towreed uu ahay. Suxuftan qaarna waaba sideeda yidhaahdeenoo waxaa jirtay dhaheen suxuf oo maaragtay qabla towreed nebiyullaahi Muuse la siiyey ayaa jirtay, laakiin sida raajixa waxaa weeye waa in markaasi towreed ayaa loola jeedaa. Markaasuu dhah ilaahay: am lam yunaba, bale lam yunaba, kaas looma sheegin. Bimaa kii fii suxufi Muusa, nabi Muuse suxuftiisi ahaaday, kitaabkiisi towreed ahay, iyo wa Ibraahiima, wa suxufi Ibraahiima, nebi Ibraahim suxuftiisi, alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey, tamama maa umira bihi weeye, wixii la amray taam yeelay. Horey waa taan uu soo mari jirnay suuratu lbaqara, ilaahay uu dhahay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Iyo markaasi waxa weeye arrintaas waxay aheeday horaan u soo marnay. Iyo wa Ibraahiimow dha ilaahay, wa suxufi Ibraahiima, nebi Ibraahim suxuftiisi, alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Marka waxa ku sugan suxufu Muusa oo towreeda iyo suxufu Ibraahim maxay yihiin? Waxaas aan loo warramin maxay yihiin? Wahiya waxaa weeye usoo qadaro anlaa taziru inaysan xambaaraynin waasiratun tu dimbowday wisra ukhraa mid kale dembigeeda. Oo hadda ninkaan dhahaya aniga ayaa dembiga kaa xambaaraya, naarta anaa kaa xambaaraya, wax kasta anaa ku korinaaya, miyaan loo sheegin ou dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ku sugnaay kitaabkii towreed ahaa ee nebiyullaahi Muuse iyo suxufti nebi Ibraahim oo sheegaya anlaa taziru inaysan xambaaraynin waasiratun Anlaa taziru waasiratun ay nafsun waasiratun weeye, naf oo dimbowday, wisra ukhraa, wisra nafsi, naf dembigeeda, ukhraa oo kale, oo markaasi waxaa weeye mawsuufka markaasi lasoo qadaro. Anlaa taziru inaysan xambaaraynow Ilaahay, waasiratun mid dimbowday, wisra ukhraa mid kale dembigeeda. Miyaan loo sheegin? Looma sheegin weye markaas. Oo nafu waxa weeye naf kale dembigeeda ma qaadayso. Taasaa marka waxa weeye marka ninkan sidaas dhahaya ayaan loo sheegin. Iyo wa an laysa inaysan u sugnaanin lil insaani insaanka ilaa maa sacaa wuxuu camal fala mooye, wax kale uusan helayn oo khayra weeye. Falaysa lahu min sacyi gayrihi, keyrkiisa camalkiisa oo khayra waxba ka heli maayo. Iyo wa an laysa wa annahu shaniyo laysa lilinsaani insaanka inayna u sugnaanin ilaa maa sacaa wuxuu camal fala mooye. Marka hadda waxaa weeye wa an laysa lilinsaanidaas iyo wixii ku jiro ishkaala casharkeena dambe ayaanu ka bilaabaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.